Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa baaq nabadeed u diray madaxda Soomaalida ee shirka uga furmay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Salwo.
Loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed, iyadoo odayaashii cuqaashii waxgaradka halkii isugu yimaadeen ay ka soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan arrinta guud ee Soomaali weyn.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay dhibaato ku jirtay, nabar bay yeelatay, nabarkaasna waa raysan waayey. Ilahay uu nabarkaas u raysiyaan Ilahay ka baryaynaa oo midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedi ay soo laabato.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed ee reer Sweden, sharaf bay noo tahay inaan iskugu nimaadno inaan jeedinno baaq nabadeed oo ku wajahan madaxda Soomaaliyeed. Baaqaasi ma quseeyo qof gooniya, mana khuseeyo guruub gooniya. Wuxuu khuseeyaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed qaanad kasta oo ay ku jiraan.
Cid walba way ka dheragsan tahay. Haddana dhibkaasoo jira waxaa dhacda marar badan gudaha iyo dibaddaba dad sii huriya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda isku dirta oo u kala ololeysa ummadaha in Ilaahay soo hadeeyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ah reer Sweden, gaar ahaan reer Stockholm, wayna dhibaysaa halkaanaan ku dhammaanay caruurteennii 20 jiro ah aan maalin walba ku aasnaa. Waddankiina dhibaatadii way naga haysataa. Goormaan noqonaynaa? Goormuu waddanka noo degayaa? Goormay dhibaatada naga dulkacaysaa?
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad sanadka 2022-ka ayaa waxaa shir isugu yimid jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden, iyaga oo maanta diiradda ku saarayay sidii dareenkooda ku aadan colaadaha ka soo noqnoqday ama dib uga soo noqnoqday guud ahaan geyiga Soomaalida. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden waxay walaac iyo welwel ka muujiyeen xaaladda dalkeennu maanta ku sugan yahay. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan u kala harin ay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo ku socda cid kasta oo mas-uul ama mas-uuliyadi ka saaran tahay dalka Soomaaliyeed. Baaqaas oo sidan u qoran: in la joojiyo dhammaan wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga dalka iyo dadkaba. 2, in la dhowro sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed si ay nabad ugu noolaadaan dalkooda ulana tartamaan shacabweynaha adduunka ee ku nool dalalka ay nabadi ka jirto. In laga fogaado wax kasta oo keeni kara burbur qaran ama dibudhac ku yimaada hannaanka dowladnimada. In ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed u turaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin iyo ubadka soo koraya oo maanta mustaqbalkooda iyaga uu ku xiran yahay. Inaysan mas-uuliyiinta ka gelin taariikhda baal mugdi ah oo aysan danta gaar ka hormarin danta guud. Dantooda gaarka ahi waxay ku jirtaa danta guud. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ogtihiin, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u joogaa midaynta ummadda Soomaaliyeed, dhaqankooda iyo diintooda loo ilaaliyo, xuquuqda waddanka Sweden ay ku leeyihiin.
Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay mar walba wixii maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Haddana waxaan leenahay arrintan waxaa u qabanay inaan baaq u jeedino walaalaheenna, madaxdeenna Soomaaliyeed, inay maaragtay kursiga ay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay arrinta dejiyaan si aan u gaarno horumar iyo barwaaqo. Waana gaaraynaa insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Maasha Allah. Daawadayaal, waa Suxuf Salo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.